Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudiyo dibadba. Horta clipkayga waxaan kula hadlayaa inaan saaxiib nahay oo durba saaka intuu rag sawirradooda soo qaatay ayuu leeyay kuwa ragga ayaan laga tegina, waa in xukuumadda lagu daraa. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Doolar, horta saaxiib, hebel jeclaysi iyo hebel jeclaysi ma noqonayso. Inkastoo reernimo kumaad hadale, laakiin rag waxaa ahaan reer Somaliland oo ka dhanka kooban baa soo qaadatay oo xisbiga ka mid ah oo soo halgamay. Laakiin ku darso, marka xukuumadda dhisaya, kii soo halgamay iyo mid aan soo halgamin, mid aan soo halgaminna wuu heli karaa xil, mid soo halgaminna wuu waayi karaa. Markaa taasi waxay noqonaysaa nashuush aad durbo bilowday. Ka daabaan kule Cismaan Cumar Doolow, kii waxhelaaba waa Waddani. Waxaynu u soo halgamaynay inaanan anigu helin, adna aanad helin, nin kalena aanu helin. Kii Ilaahay qoraana helo, ummadduna isbeddel ayaynu dhammaanteen u soo wada halgamaynay. Saakaa lagu dhawaaqay durbo. Waxaan ku arkay adigoo soo qoraya shan nin baa, lix nin meelahaasaa soo qaatay. Lixda ninba lix noo fiican oo aada u soo halgamay runtii haayeen. Laakiin waxaan u diidayaa baraha bulshada in durbo waxaa laga bilaabo hebel ha lagu daro iyo hebel ha lagu daro. Waa dhaqan aad u yar adag. Horena waan uga hadlay, waxaan idhi waa rag Cisho ugu dhow ayaa xil waayi kara, laakiin hadafkeennu waa inuu ahaado inaynu ku guulaysanay isbeddel doon iyo inaynu xukunkii ka tuurnay keligii taliyihii Somaliland, inaynu u keennay madaxweyne damal la harsanaya ah, ku hagaya aqoon, ku hagaya cadaalad. Muhiimkeennu waa intaa. Markaa waxaan leenahay Cismaan Cumar Doolo, qoraallada aad soo qoraysa hebel iyo hebel ha lagu daro nashuush bay xisbiga dhex gelinayaana ka daa. Waxaad labada ka qurux badan oo inaad tidhaahdo saaxiibkay, aad tidhaahdaa kii waayowna xisbigaagii ku qanacsanow, kii helowna ku qanacsanow. Bahasha muhiimkana waa midhkaa. Umaynaan soo halgamahayn inuu hebel wax helo iyo inuu hebel helo. Ma soo dhigi karo rag aan ugu jeclay xisbiga ayaa jira, ma odhan karo xil ha la siiyo, waayo waxaan u daynayaa taas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cidduu u soo xulanayo xukuumaddiisa isagaa u madax bannaan, cidduu kala tashanayana isagaa garanaya. Laakiin inagu inaynu barihii bulshada turbo waxaa bilowno waa laga qurux badan yahay. Waar kii helowna Waddani baa tahay, kii xil waayana Waddani baa tahay. Intiinuba xisbulxaakim baa tihiin, intiinuba xukuumaddaa tihiin, labada dhinac baynu ka taagnaanaa. Ballankeennu waa kaa. Guushaynu doonaynay waa gaadhnay. Ninkii isagu guushiisa u socday inuu xil helo, maad doonahayn Somaliland la wada leeyahay iyo shacbigu inay cadaalad helaan, maad socone, keligaa baad u socotay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda markay isbedelayaan, ka kuugu dhow baa waayi kara markaad madaxweyne noqoto. Ka kuugu dhow baa waayi kara. Kuwa Cirre maanta ugu dhowaas ayaa halkaa iska waayi doono, qalbadu jabi doonta. Laakiin waxaan leeyahay, waayo maanta Waddani waxaa iskugu yimid dhammaan siyaasiyiintii reer Somaliland dhan. Waddani bay ku jirtaa dhammaantood. Xilkuma wada deeqi karaa? Waa maya. Markaa ma noqonayso hebel ha la siiyo, hebel ha la siiyo. Waxaan leeyahay yaan laga hordhicin madaxweynaha iyo ciddu kala tashada xukuumadda soo dhisaysa, yaan laga hordhicin. Cismaanna waxaan leeyahay awow naga daa hebel ha la siiyo, hebel ha la siidaa saaka bilowday sawirrada adduunka ku sidato iska daa. Raggaasi way soo halgameen, Cirana waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Boqolaal nin oo kale soo halgamaa xisbigii ku jira. Ka daa kii waaya iyo keenii helaaba. Inteennuba waxaynu nahay isbeddel doon guulaystay, inteennuba waxaynu nahay xisbulxaakim. Marka anu waxaan idin leeyahay, inta Waddani ku jirto qalbigiinu mar walba ha ku jirto inaad waxna waayi karto, waxna heli karto, laakiin qalbigaaga mar walba ha ku jirto inaad guul shacbigaagii u soo hoysay, taa ku qanacsanow. Aad iyo aad baan idin salaamay, sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.